Hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu horeeya maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Jiire Maxamuud ayaa saaka si wada jira u kormeeray dayactirka wadada isku xidhan Laascanood iyo Burco, taasi oo ku taalla deegaanka Adhicadeeye oo gobolka Sool oo muddo burbur xubaasani uu ka muuqday wadadaasi. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa wadadani ayaa ka warbixiyey halka ay hawshu marayso, waxayna sheegeen in waqti dhow ay soo gabagabayn doonaan wadadaasi.
Waddadan go'day oo ilaa iyo Adhi Caddeeye ilaa iyo Tuulo Samakaab aanu repairing ku samayno, dhammaantood ishiina idin macalina inaannu dee kolley aad nagu ammaanaysaan sidaannu uga shaqaynay. Intii annaga shaqada iyadu ahayd, waxaan filayaa inaannu wadno oo dhammayn rabno intii badankeeda ahayd. Phase-kii koowaad aanu dhammaynay, kii labaadna aanu hadda ku guda jirno, finalkii iyo dhammaystirkiina iyo laamigii daamurkiina aanu hadda maanta u diyaarnahay inaannu ku bilowno oo ku shubno.
Intaas kabacdi hadda meeshaan joognaa waxaa weeye goobtuu ka shaqaynaya Jaamac uu repairing-ka ka waday. Runta markaan sheegno, wax dambayn doonaba hadda phase-ka koowaad Jaamac si fiican oo aad iyo aad aan ula dhacnay deegaanka haddaan nahay buu wax u qabtay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, barasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay wadadani u leedahay gaadiidka isaga kala goosha bariyo galbeed.
Halkaynu taagannahay waa Adhi Caddeeye, waa maalin farxadeed. Waan uga mahad celinaa maareeyaha iyo tiimkiisu inay nagu soo booqdaan magaalada Adhi Caddeeye, halkan oo in badan dhibaato xoogli ay ka jirtay oo dadka rakaabkaa ay dhib kala kulmayeen. Marka koowaad waxaan mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta waddooyinka ama wasaaradda isku dhan, hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda maaliyadda. Haddaanu isku darno gobolka iyo degmada, waa laga wada qayb qaatay. Waxayna ka mid tahay siyaasadda dowladda ku dhisan horumarka. Haddaan horumar la helin, dee waxba ma jiraan. Waddadani dhiirigelin bayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kambaniga Axmed Suudi oo halkan u dhisay si standard. Dadku way isxantaan, laakiin maanta halkan xane kama muuqato. Waxa if iyo aakhirana waxa wacan qofku shaqada loo diray sidii Ilaahay ku og yahay inuu ku qabto. Annaguna sidii Ilaahay ogayaan kula shaqaynaynaa, laakiin muxuu ahaa mashruuc kala dhinma oo birito inagu soo noqda, dadkiina wuu nagu sii dirayaa, ummaddiina if iyo aakhiraba kolley qalin baa jira layskula xisaabtamayo.
Runtii maantana waa aragnaa in halkan ay maareeyihii waddooyinka iyo hay-addii waddooyinka oo dhammaystiran ay marayso, iyadoo dhammaystirkeedii aan waxba ka harsanayn. Taas waxay u tahay hormuud mashaariicda horumarineed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu runtii gobolka Sool u asteeyey. Mashaariicdaas way fara badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin, kuwo horumarin isugu jiraan, jidadkii bay isugu jiraan. Waddadu waa waxa ugu halbowleysan, ugu muhiimsan. Laamigan Jaynihii baa sameeyey, muddo dheer buu dayactir u baahnaa, waa markii labaad la dayactiraan u malaynayaa.
Ujeeddada aynu hadda halka u nimi oo keliya waxay tahay inaan eegno mashruucii uu inoo waday kambaniga Suudi oo ahaa Adhi Caddeeye ilaa Tuula Samakaab inta isku xidha. Ujeeddada ay lahaa saddex afar phase weeye qorshaa laga rabay. Wixii naga dumay ama go'dada inaga go'day in Suudi buuxiyo kambanigu, biyihii ciiddii tagtay la soo celiyo, gidaaradii dumay iyo buundooyinkii dhacay la soo tiiriyo, dhulka guftu ku jirto cufaha ay galeen oo biyuhu marayeen la banneeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa kambaniga, runtii intii in badan buu sameeyey.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascanood.